Su-aasheena xigta waxay tahay marka, doctore, jug kasta oo maskaxda ku dhacdo ma halis iyo khatar inay tahay miyaa laga soo qaadaya oo loo tixgelinaya, mase way kala dugdugan yihiin?
Jugta madaxa ku dhacdo waxay ku xiran tahay horta wixii keenay ku xiran tahay, mii fahantay? Wixii keenay ku xiran tahay, wixii keenana ma arkino, macnaha intii gaarsiisan yihiin ay kusii xiran tahay. Marmarka qaar waxaa waaye wax madaxda derbiga ku dhufata, macnaha wax badan, macno badan jug waaye, laakiin wax badan ma ka imaanaya, inkastoo dadka waaweyn ma arkino dhibaato keeni karto maadaama maskaxdooda ay yaraatay. Waxaa jiro xididda maskaxda ka soo baxo oo xuubka oo maskaxda, ma arkino, xuubka Ilaahay uu sameeyey waxaa ku jiro xidido maskaxda, kuwana dhiigga way keenaan, kuwana way celiyaan. Kuwa celinaya, ma arkino, meeshaas xididada maskaxda ka soo baxo meeshaas kusoo shubaya, ma fahantay? Xididadaasaa marka xoogaha ayaga xoogaha tensed ah oo taagan, ma fahantay? Maadaama maskaxdii ay yaraatay, markii jug ku dhacdo xididadaas inay go'aana nugul, ayadoo wax yar macnaa madaxa hadduu meel ku dhufsado, ma arkino, markaa dhiig inuu abuurmaa laga yaaba. Dadka waaweyn macnaa issue kale waa, macnaa uu ka duwan yahay dadka yaryar, uu ka duwan yahay, ma fahantay? Laakiin adi camal hadda haddii madaxa wax kaaga dhacaan, wax badan ma imaanayo, macnaa wax badan ma imaanayo, laakiin waxay ku xiran tahay macnaha traumada ku gaartay intay la eg tahay, habba intay la eg tahay ay ku xiran tahay, macnaha khatartana intaas gaarsiisanaan doontaa ilaa.